Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada casharkii 21aad ee tarbiyada Islaamka, barbaarinta caruurta ee aan dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda Islaamka ku baranaynay. Maanta waxaan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala salaamta iyo sida aan isu salaamayno iyo ajarka ay leedahay salaamtu. Sida aan ognahay, salaamtu waa duco aan isu ducaynayno haddaan nahay muslimiinta, oo aan leenahay nabadgelyo korkaaga ha ahaato, nabadgelyo iyo naxariis iyo baraka korkaaga ha ahaato. Salaamtu waxay macnaha ka keenaysaa jacayl iyo maaragtay midnimo ayay keenaysaa. Waa wax Islaamku isku gartaan. Salaamtu waxay tusinaysaa sinaashaha dadka muslimiintaahi ay siman yihiin, ayagoo midab iyo koox iyo qeyb aan loo kala qaadin, walaalo siman oo muslimiina inaan nahay ayay tusinaysaa. Marka labada qof ay is salaamaan ayagoo gacnahooda isku salaamaya salaamtii Islaamka oo afka aheedoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhuna la yimid, Ilaahay waa uu u dhaafayaa dembiyadooda inta aysan gacnaha kala qaadin ama kala tegin. Sidaa darteeda nabigu calayhi salaatu wasalaam uuna barayaa inuu yahay qofka ajarka badan oo Ilaahay u dhow qofka marka hore salaamta bilaabay. Waxaan baranaynaa 10 qodob insha Allahu tacaala. Si fiican iila dhegeysta. Qodobka koowaad waxa weeye, mar kastaba waa inaan ku dadaalnaa inaan annagu salaamta hor samayno, inaan salaam qofka ku bilowno, oo waxa koobaad oo aan ku bilaabayna ay tahay salaam. Qodobka labaad, qofka yar inuu salaamo ayaa fiican qofka ka weyn. Qofka yari inuu salaamo qofka ka weyn ayaa fiican. Qodobka saddexaad, qofka socdaahi inuu salaamo qofka fadhiya ayaa fiican, ama kan taagani uu salaamo kan fadhiya. Qodobka afraad, dadka yari oo kooxda mathalanba wada socotoo yari inay salaamaan dadka badan. Hadday dad yar iyo dad badan isla kulmaan, kuwa yari markaas oo tirada yari inay salaamaan dadka badan oo ka badan ayaa fiican. Qodobka shanaad, waxaa sunno ah in oo gacanta la iska salaamo dadkii muslimiinta ahaa, mathalanba raggii oo ay gacnaha iska salaamaan, gabdhihiina gacnaha ay iska salaamaan sidii soo aroortay, ama haddaysa ahayn dad maxramah oo qaraabo ah. Qodobka lixaad, waxaa sunno ah in aan salaano qof kasta, qofkii aan naqaan iyo qofkii aanan aqoon, oo nabigeenu sida uu yihi calayhi salaatu wasalaam, inaad salaantid calaa man carafta waman lam tacrif, qofkii aad taqaan iyo qofkii aad aqoonba labadaba inaad salaantid. Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad waa in aan markaan qof salaamayno kor salaamta u niraahna ilaa qadar uu qofka aan salaamaynaah maqli karo, intii uu naga maqli karo inaan salaano weeye, si uu qofkaasi u maqlo salaamta ee aana hoos aana u dhihin. Qodobka sideedaad, haddii qofna salaamo ee aan salaamtii uga jawaabayno, waa in aan si uu maqli karo cod dheerah uga jawaabnaa salaamtii aan uga radinaa, si uusan qofkaas haddii uu codkeenna maqli waayo uusan ugu malayn in aanan salaamin. Midda kale, salaamtii kaa dhici maysa haddii aad cod hoose ku jawaabtid, waajibka ku saaray. Marka inaan cod uu qofku maqli karo ku salaano wey. Qodobka sagaalaad, waa sunno in aan isi salaano mar kasta oo aan kulanno iyo mar kasta oo aan kala tegayna labadaba. Qodobka 10aad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar fara badan ayuuna siinayaa markii aan isi salaano.
Oo maxaa yeelay qofba qofka kale ee walaalkiisa ayuu u ducaynayaa. Intaas ayaa casharkii dhammaadkiisiiya. Waa ku mahadsantihiin dhegaysigiina iyo daawashadiina. Jazaakum Allahu khayra. Ilaahay ajar badan ha idin siiyo. Waxaan rajaynaynaa in aan casharka dambe ku kulanno. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu. Welcome to lesson 21 of Islamic Upbringing. Today we are going to talk about salam, how to make salam according to the teachings of Islam and the reward of salam. Salam is a dua of peace for our fellow Muslims. It creates love and unity among believers. It shows that we are all equal brothers and sisters in Islam. When two Muslims meet each other and greet each other by shaking hands, Allah forgives them before their hands separate. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "The dearest person to Allah is one who greets first." We learn 10 points. Number one, we must always be first to make salam. Two, a young person must greet those who elder than him. Three, a person walking must greet one who is sitting. Four, a small group must greet a bigger group. Five, we make salam by shaking hands as far as possible. Six, we make salam to those we know and to those we do not know. Seven, we make salam in a loud voice so that the other person can hear our salam. Eight, we also answer the salam of other person so that he can hear our reply. Nine, we make salam each time we meet and when we depart. 10, oh, Allah rewards us for making salam. Thank you so much. Jazakumullahu khaira. I hope to see you in the next lesson. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.